Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo ee Som Arab Media. Qodobada caawa aan idinku hayna waxaa ka mid ah TPLF oo ku dhawaaqday inay ciidamo kumanaan ah oo dowladda federaalka kasoo goostay ay soo gaadheen dhinaca TPLF, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay dib uga qayb qaataan weerarka lagu qaadayo xukuumadda Abiy Axmed. Maamulka Oromiya oo culays iyo cadaadis ka wado duleedka magaalada Tuliguuleed, islamarkaana shacabka halkaa jooga maanta aad ugu cagajugleeyey. Xisbiyada Oromiya, toddoba xisbi oo ka mid a oo ku dhawaaqday inay isu bahaysanayaan sidii ay xukuumadda Abiy Axmed afka dhulka ugu dari lahaayeen, iyo qodobo kale oo xasaasiya. Soo dhawaada. Sidaad barnaamijkeena xalayba ku dhageysanayseen, Oromiya waxay weerar ku haysaa xuduudaha ay la wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan xalay barnaamijkeena ku sheegnay in madaxii nabad sugidooda uu ku sugan yahay magaalada Jinacsani, islamarkaana ciidamo aada u xoog badan ay halkaas geysay. Maanta ayay dadkii shacabka ahaa ee reer Tulli Guuleed waxay iskugu yeedhay goboladoodii, waxayna u sheegtay inay halkan ka guuraan haddii aanay fulinaynin shardiga Oromada oo ah inay luuqadda Oromadana ku hadlaan, deegaanka Oromadana ay ka mid noqdaan, sidaa unbay waddanka kusii joogi karaan. Taniyo maalinkii la magacaabay degmooyinka cusub, waxay Oromadu waday weerar qaawan oo ay ku waday deegaanka Soomaalida min Mooyaale ilaa gobolka City inta ka dhexayso. Dhinaca kale, maamulka TPLF ayaa maanta ku dhawaaqay, sida ay sheegtay warbaahinta ciidanka TDF ta, in ay isu dhiibeen ciidamo aad iyo aad u xoog badan, kuwaasoo kumanaan askari ah, isla markaana ciidankaasu ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan weerar ay rogaal celiso ay ku qaadi doonaan TPLF maamulka Abiy Axmed. Ciidamo kasoo goostay dowladda Abiy Axmed ayaa ay maalmihii ugu dambeeyey la sheegahayay inay isu dhiibeen dhinaca Fano, iyadoo ay Fano sheegtay inay ciidankaasu dhowr kun ahaayeen, islamarkaana lagu daray ciidamada Fano, ayna diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan sidoo kale weerarka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa tan iyo markii uu bilaabay in uu u hanjabo TPLF ama uu yidhaahdo weerar baa lidinku qaadayaa, wuxuu waday baal xoofto iyo maalin walba in taangiya la raro, diyaarada la kiciyo, balse waxaa ku adkaatay in uu ciidan infantry usoo diro dhinaca TPLF ta. Maalmihii ugu dambeysay ciidamadii loo soo diray saddexagalka Xumeyra ayaa la sheegayaa inay meel dhexe intay degeen diideen inay horey u socdaan, islamarkaana ay ciidamadii dagaalka ku jiray ee aagga Xumeyra ku jiray aanay haba yaraatee wax gurmada gaadhin. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada lugta ayaa wuxuu ku sugan yahay magaalada Jigjiga, maanta soo gaadhay, isagoo gebi ahaanba la wareegay amniga deegaanka Soomaalida, kalena wareegay ciidamadii maleeshiyaadka iyo liyo booliiska iyo booliiskii. Dhammaan arrintii deegaankana amniga waxaa la hoosgeeyay ciidanka militariga Itoobiya. Jenaraal Gafaydhe oo la kulmay taliyaha ayaa markii ugu dambeysay waxaa loo diray dhinaca iyo Doolo, isagoo laleeyahay halkaa xeriyo ka fur ciidamo lagu tababari doono. Ma garanayna ciidamadaas waxa ay noqon doonaan. Ugu yaraan toddoba xisbi oo ka mid ah xisbiyada axsaabta Oromiya ayaa waxay ku baaqeen in ay isbahaystaan si ay u ridaan Abiy Axmed, iyagoo wacad ku maray inay dowladdiisa afka dhulka u dari doonaan. Ururadan isbahaystay ayaa ah kuwii had awal hore soo saaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee kacdoonka ku sameeyey TPLF, islamarkaana ugu dambeyn Dhasaaleyn aakharo u diray. Xisbiyadan ayaa qowmiyadooda iyo qowmiyadaha kaleba ugu baaqay in Abiy Axmed laga badbaadiyo dalka Itoobiya, islamarkaana aanay jirin khatar ka badan isaga oo maanta dalku uu wajahayo. Abiy Axmed ayaa dhankiisa maanta ku dhawaaqay in uu samayn doono isku shaandhayn xisbiga PP ah, isagoo dhex geli doono golaha fulinta iyo golaha dhexe labadaba, islamarkaana rag badan la filayo inuu ku cuni doono shirka soo socda Addis Ababa. Maalmihii ugu dambeysay waxaa suuqa ku jirtay in ay jirto xan sheegayso in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo Shimiliska Oromiya iyo Awal Arba oo Canfarta madax ka ah, saddexdaaba la sheegayo in la bedeli doono, islamarkaana loo wareejin doono xilal federaalka ah. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa qulban, waxaana la fahmi layahay meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto. Dagaalkii ay iyadu isku haysay xitaa dhinac wuu u dhaqaaqi layahay.
Dowladda Itoobiya ayaa la sheegayaa in ay ku jirto jahawareer siyaasadeed, gaar ahaan dhinaca buuraleyda ah, waxaana la sheegayaa meelaha ay xukunto in ay aada usoo koobmayaan oo ay ka mid tahay deegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga ayaa waxaa aad iyo aad looga cabanayaa in ay jirto amni darro ku saabsan dhinaca xaafadaha, iyadoo caruurihii la xadahayo, islamarkaana dad dhinacan kore kasoo dhaadhacay oo Etoobiyaana ay caruurta intay xadaan magaalada Addis Ababa u geynayaan spare parts oo kelyahooda iyo beerkooda lagu kala iibsanayo magaalada Addis Ababa. Wararkan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli ay oday dhaqameedo badan ay magaalada tageen Addis Ababa, iyagoo dacwad dhiidha kaga dhigay madaxweyne Mustafe, kuwaas oo warqad dheer oo 8 bog ah u qoray ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana madaxweynaha aad ugu weeraray. Odayaasha ayaa warqadooda oo ay ku qoreen wargeyska la yidhaahdo The Reporter uu baahiyey waxay ku sheegeen in aanay dalku amnigiisa lagu haleyn karin dowladda maanta jirto, islamarkaana xuduuduhu ay iska ballaqan yihiin, musuq maasuq iyo eexna ay aad iyo aad u hadheeyeen xukuumadda deegaanka. Dhinaca qandaraasyada ayay aad iyo aad ugu dhaliileen dowladda, iyagoo sheegay in ay qandaraaslayaashu qandaraasyadii ay noqdeen kuwo u xidhan beel gaara. Dhinaca kale, odayaashu waxay sheegeen in ay jirto lacagaha adag in lagu bedelayo dhaqaalihii deegaanka, taasoo keentay sixir barar aan dhammaad lahayn in uu deegaanku sii galo. Si kastaba ha ahaatee, Addis Ababa ayaa noqotay qiblada Soomaalidu ay midba midka kale kusoo wanjasho, waxayna ku cudur daaranayaan dee qofba meesha uu joogo halkii laga keenay unbaa looga dacwoodaa. Haddii qofka markii uu gobolka Qoraxay joogo magaalada Qabri Dahare marka uu wax xumeeyo looga dacwo, ay xaq ahayd in looga dacwoodo magaalada Jigjiga, islamarkaana maamulka kililka loo sheego gobolka hawsha ka jirto. Hadduu kililku khaldamana waxay leeyihiin waxaa bannaan in la geeyo qadiyadaas magaalada Addis Ababa si loo xaliyo. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida deegaanka ayaa waxaad moodaa in maalinba maalinta ka dambeysa ay si usii milmayso, iyadoo haba yaraatee ay sii dhimanayso wax isku kalsooni la yidhaahdo ama ownership iyo lahaansho. Khayraadka dalka ayaad maqlayseen in lalahaa deegaanada kale ayaad ula siman tihiin, si ay ku dambeyn doontana alla. Halkaad nagala socotaana waa Som Arab Media, barnaamijkuna waa kii habeennimo. Fadlan subscribe iyo like hanaga iloobina, waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.